Arki jirnay qof u sooman arrimo diimeed darteeda sida diinta Islaamka. Sidoo kale waxaan arki jirnay qof u sooman in uu iska dhimo miisaanka jirkiisa saaran. Balse sheekada iyo soonka Dhakhtar Linda Hazzard waa another level. Dhakhtarad Amerikaan ah, xasid ah, dilaa ah, serial killer ah, laguna naanayso dhakhtaradii gaajada. Muuqaalka ayaad ku ogaan doontaa.
Xubbiga abuura xanuunada qaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada janaalka Binu Zaki Pro. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Fadlan haddii ay tahay markaa koowaad aragta janaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like noo saarto, videoga noo share garayso, janaalkan aad kusoo biirto. Aahay aad u mahadsan tahay. Waxaan arki jirnay dhakhtar ku daweeya dadka tala uu siiyo. Sidoo kale waxaan arki jirnay dhakhtar dadka ku daweeya cirbad ama kaniini ama dawo uu u qoray, asagoo ku salaynaya cilmiga uu leeyahay. Linda Hazzard waxay dhalatay sanadii 1967-dii. Waxay ku dhalatay gobolka Minnesota, magaalada Carver City. Waxay ahayd gabadha ugu weyn qoyskeeda oo ka kooban 7 qof. Waxay jecleyd yaraantii in ay noqoto mustaqbalka dhakhtar caalamiya, balse waxay noqotay dhakhtar waddo kale la yimid ama dhakhtar aana horey loo arag intii dunida lagu noolaa. Way iska soo kortay. Markay da'deedu marayso 20 sano ayay waxay guursatay nin ay faamilkeedu ku dareen. Kadibna ninkaas waxay u dhashay 2 carruur ah. Muddo gaaban kabacdiina way kala tageen. Kadibna waxay ka guurtay gobolka Minnesota, waxayna u guurtay gobolka Washington. Waxay degtay tuulo yar oo magaceeda la yidhaahdo Olalla. Halkaas ayay ka bilaabi doontaa jariimadeeda iyo gumaadka ay dadka u geysanayso. Waxay isbarteen nin la yidhaahdo Samuel Hazzard, ninkaas oo asagana laga soo cayriyey xarunta militariga. Wuxuuna ahaa nin militariya, balse waxaa lagu qabtay kiisas ah in uu lacag ka xaday xarunta militariga ee waddanka Maraykanka. Kadibna ciidankii ayaa laga soo ceyriyey. Ninkaas wuxuu noqon doonaa ninka ka caawiyey howlaha ay qaban doonto mustaqbalka. Kadib ninkii ayay isguursadeen, waxayna degeen tuuladaas yar oo ka tirsanayd gobolka Washington, magaceedana la odhan jiray Olalla. Kadibna waxay gobolka Washington ka qaadatay dhowr koorso oo caafimaadka ku saabsan. Berigaas waxay ahayd toddobaatameyadii, dowladduna qofka qaata koorsooyin ku saabsan caafimaadka ama in yaroo caafimaadka ah aqoon u leh waxay siin jirtay lisan uu ku shaqayn karo. Kadib waxaa dhacday in tuuladii yareyd ee Olalla ahayd ay ka furto xarun ay ugu magac dartay in ay ku daweynayso cudurrada ku dhaca caloosha iyo dheefshiidka. Kadibna waxay heshay macaamiil badan oo u badan dad waayeel ah. Haddaba qaabka ay wax ku daweyn jirtay Linda Hazzard waa sidee? Hanaanka ay wax ku daweyn jirtay waxay u mari jirtay buug ay qortay oo lagu magacaabo The Science of Fasting. Buuggaasoo ka sheekaynaya in qofku uu soomanaado ama uusan waxba cunin muddo gaaraysa 50 maalmood ilaa 40 maalmood, marka laga reebo in subaxa hore la siiyo tumaato ama yaanyada waaweyn oo la shiiday, sidoo kalena habeenkii la siiyo liin macaanta weyn oo la shiiday, wax kalena aan afka loo saarin muddo 50 maalmood ama 40 maalmood gaaraysa. Muddo 50 maalmood kabacdina qofka jirkiisa uu ka baxayo sun walba oo ku jirtay, sida gooryaanada, gaaska, cudur walba oo caloosha ku dhaca suntiisana ay ka baxayso. Sidoo kale waxay role model u ahayd, inta badanna daraasadeeda ay ka soo qaadan jirtay nin lagu magacaabi jiray Edward Hooker oo ahaa saynisyahan Amerikaana. Ninkaas wuxuu maqaalo badan ka qoray faa'iidada ay leedahay gaajada. Qofka haddii uu muddo gaajoodo in calooshiisu ay iska saarayso suntii ku jirtay. Balse taasi ma aha mid xaqiiqa, weligeedna caafimaadka lagu sheegay. Qaabka ay wax u daweyn jirtayna waxay ahayd in qofka uu 40 maalmood sariirtaas jiifo asagoonan cunin wax cunno ah oo jirkiisa caafimaad gelinaysa, marka laga reebo yaanyadaas la shiiday iyo sidoo kale liintaas la shiiday oo habeenkii iyo subaxii la kala siinayo. Kadibna xarunteedii waxaa ku nafwaayey dad gaaraya 50 qof oo weliba u dhintay nafaqa darro ka soo wajahday qaabka ay wax u daweynayso Linda Hazzard. Ninkii ay guursatay oo militariga ahaana waxay u isticmaali jirtay in uu u ilaaliyo ammaanka guud ee xarunta.
Ninkaasna wuxuu ka caawiyey in goobteeda loo soo dhowaan waayo ilaa amar ayada laga qaato mooye. Kadib waxaa dhacday in dad badan oo ka mid ah ehelka dadkii ku naf waayey xarunteeda ay ku dacweeyaan dowladda, kadibna ay dowladdii u timaado Linda Hazzard, lagana qaado waraysi oo lagu weydiiyo waa maxay sababta ay dadku ugu dhimanayaan xaruntaada, maadaama aad sheeganayso inaad tahay dhakhtar daweeya cudurrada ku dhaca caloosha iyo weliba dheefshiidka. Kadibna waxay ku jawaabtay, aniga qaabka aan wax u daweynayo waa qaab saxa oo nidaamsan, waxaana ka raacayaa buuggayga iyo intii aan cilmigeeda leeyahay, balse dadkaana waxay u dhimanayaan cudurro hore oo ay qabeen sida macaanka iyo dhiigkarka, ma ahan wax ku shaqa leh qaabka aan wax u daweynayo. Dowladdii ayay iska difaacday, kadibna dowladdii waa iskaga tagtay. Gumaadkii iyo jariimadii ay dadka ku haysayna halkaas ayay kasii waday. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ay xarunteeda timaado haweeney caan ahayd, sidoo kalena taajir ahayd, magaceedana la oran jiray Jiyaari, kana soo jeeda waddanka Ingiriiska, oo ka cabanaysa xanuun caloosha ah in ay timaado xarunteeda, kadibna ay sariirta saarto muddo 40 maalmoodana ay ku quudinaysay yaanyadii iyo sidoo kale liintii ay dadka cunno ahaan u siin jirtay. Kadib waxaa dhacday in haweeneydii jaraa'idyada lasoo dhigay sawirkeeda iyadoo aad iyo aad jirkeedu u dhammaaday, sidoo kalena laga arko in ay nafaqa darro u dhimanayso. Muddo dhowr maalmood kabacdina nafaqa darro ayay u dhimatay. Kadib waxaa dhacday in faamilkii haweeneydaas, maadaama ay ahayd qof taajira oo caana, ay ku dacweeyeen dowladda. Waxaana xabsiga lasoo dhigay Linda Hazzard sanadu markay ahayd 1911kii, kadib markay dad badan xarunteedii ugu naf waayeen nafaqa darro iyo gaajo ay ku dishay. Kadibna waxaa lagu xukumay 20 sano oo xarig ah. Arrinta layaab kale oo dhacday ayaa waxay tahay in 2 sano kabacdi Linda Hazzard ay ka soo baxdo xabsiga, taasoo sabab u ahayd in ay cafis ka hesho guddoomiyaha gobolka Washington, weliba sii dayn sharafeed. Sababta keentay arrintaasna la ogaan waayo. Kadibna ay xarunteedii kusoo laabato, kadibna ay halkaa kasii wado gumaadkii iyo jariimadii ay dadka u geysanaysay. Waxay ahayd arrin aad iyo aad looga yaabay, weligeedna aan ka dhicin adduunka, in qof magaca dhakhtar sheeganaya uu wax ku daweeyo baahi uu ku dilo bukaanadiisa ilaa inta ay ka dhimanayaan. Waana wax aan dunida horay u soo marin. Waxaana sheekadaas iyo habdaweyntaas caan ku ahayd Doctoreso Linda Hazzard oo aad iyo aad looga garanayo waddanka Maraykanka. Muddadii ay xarunteedu furnayd waxaa ku naf waayay dad gaaraya 77 qof. Aakhir sanadu markay ahayd 1938dii waxaa xanuunka geerida dhidhamiyey Doctoresa Linda Hazzard, kadib markii ay naftu ka baxday ayadoo sooman 70 saacadood, ayadoo jirta da'da dhowr iyo 70 sano. Linda Hazzard ma ahayn qof muslina ama haysta diinta Islaamka, balse waxay wax ku daweyn jirtay fikir ay ka haysato in qofku haddii uusan waxba cunin muddo 40 maalmooda uu jirkiisu iska saarayo sunta iyo xanuunada ku jira, ayadoo aragtiyadeeda kasoo koobiyan jirtay ninkaas Amerikaanka ahaa oo saynisyahanka ahaa, magaciisana la oran jiray Edward Hooker. Waxayna muddo intaa la ku dishay dad gaaraya 77 qof, waxaana lagu naynaasi jiray dhakhtaradii gaajada. Tuuladii ay ka deganayd gobolka Washington, magaceedana la oran jiray Olalla, dadka deganaa aad iyo aad ayay u necbaayeen. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in mar walba ay kaastaamar heli jirtay dad u baahan in ay xarunteeda tagaan, waana arrinta ilaa iyo hadda la ogaan la'yahay sababta ka dambaysa. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa muuqaalkii aan uga sheekanaynay sheekadii dhakhtaradii gaajada Doctoresa Linda Hazzard. Fadlan haddii uu muuqaalkan fikrad kaaga baxday, waxaad nagula wadaagi kartaa dhanka hoose ee commentiga, adigoo kusoo qoraya wixii arrintan ama sheekadan aad ka baratay ama aad ka dheehatay. Waa walaalkiin Saki Cabdiyaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.